Beel ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodleh ayaa soo gabagabeeyey shir ay ku yeesheen magaaladaasi, taasoo ay ka soo saareen go'aano. Warbixinta warkaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaheenna Cali Dhagjar.
Iyadoo dhowaan deegaanka Baledocol oo dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle qiyaastii 10 kilomitir ay shirweyne ballaran iyo albari ku yeesheen beesha Xirsi Cigaal oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle, ayaa shirkaasi lasoo gabagabeeyey. Shir ka dhacay Buuhoodle ayaa lagu shaaciyey go'aamadii shirkaa ka soo baxay. Sidoo kale beeshu waxay dooratay jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye. Bashiir Jaamac Korse ayaa akhriyey qodobadii kasoo baxay shirweynihii beesha Xirsi Cigaal. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha guurtida ee beesha Xirsi Cigaal iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad kale oo shirkan ka hadlayaa soo dhaweeyey caaqilka cusub iyo weliba go'aamada ay beeshan soo saartay. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye, waxaana uu soo dhaweeyey go'aamada kasoo baxay shirweynaha beesha. Sidoo kale waxa uu jiif caaqilku sheegay in beeshu ay qaadatay shareecada Islaamka, islamarkaana beeshu ay diyaar u tahay inay bixiso wax.
Falanqayn iyo wadatashi kadib, beeshu waxay isla qaadatay arrimahan hoos ku qoran. Kow, in beeshu ay dhaqan geliso sharciga Islaamka inta awooddeeda ah, kulana dhaqanto bulshada la dhaqan iyo dhexdeedaba. Laba, in beeshu u midowday taladeeda iyadoo meesha ka saartay wixii madmadow ahaa ee ka jiray, iyadoo u soo martay isturxaansaarid iyo iscafin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2018, waxaa beesha hogaamin doona Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye. Sidoo kale beeshu waxay dooratay golo guurti oo ka kooban 11 xubnood. Lambar 5, waxay beeshu isku raacday in sanad kasta ay yeelato shir wada tashi.
Isku maqnayn intii ka dambaysay 28-kii, annagoo raacayna raadkii hore, oo waxay odhan doonaan tol caaqilkii waxa weeye kanaanu doonanay wuu xanuunsaday. Caaqil Cabdullahi Yuusuf Kooreeye xanuun darteed uu shaqayn waayey, baanu ku bedelay Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye oo ilmihiisiiya oo isagu uu soo saaray. Sidaa darteed marka hore waxaan leenahay nala qaata, nala doorta. Waan doorannay, waxaanu ka doorannay xididkiisii iyo booskii uu lahaa.
Ilaahay wuxuuna garansiiyey inaanu ku tashanno oo wixii naga maqnaa ee awa hore naga maqnaa aanu doonanno. Waxaanu ku doorannay caaqil awa hore naga maqnaa, siduu u sheegay Maxamuud. Caaqilkii hore wuu naga cirooday, wuu naga bukooday, wuu bukay. Marka caaqil isagu uu soo dooray, soo qabtay yaanu annaku doorannay oo qabiilku doortay.
Hore oo naga xanuunsaday waa noo soo doortoon meeshiisii ku dooranay. Sidaa laaligeed xafladuna waa salaamo tahay.
Caaqilkii waan doorannay, jiif caaqil baanu doorannay, isagaa iska lahaa. Kii hore hadduu jiifsaday, kii dambana waanu doorannay. Waxaan kusoo hadalka kusoo gabagabaynaya.
Waa idinla dooran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u saboodayna, waana la shaqaynayna. Waxaana leedahay bulshadoo dhan buu anfaca. Innagu waa wada shaqayn jiray.
Waxaanu taageersannahay oo raalli ka nahay go'aankiinna. Caaqilka aad doorateen waa soo dhoweynaynaa, Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye, waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, kii idinka iyo annaga iyo deegaankaba anfaca Alla inuu ka yeelo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa.
Barmoosalkii la soo gudbiyey waanu qaadanay, adigana waanu ku qaadanay. Ku soo dhawow golaha cuqaasha reerka beesha reer Faarax Hagar iyo Hagar iyo Aadan Axmed iyo Axmed Garaad iyo Buuhoodle. Ku soo dhawow adeer.
Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye yaa maantana u dambeeya aanu saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isna in Ilaah u fududeeya laguna intifaaco. Isna Allah uu fududeeya, hana lagu intifaaco idam Alle. Kursiga horena waa lagu intifaaci jiro, kursi meelmar u ahaa. Hadba ninkii fuulaa meelmar buu ahaan jiray, maantana isna meelmar buu noqon doona.
Waxaan isdul taagayaa qodobkii ahaa odayga beesha, Oday Maxamuud, markii ugu dambaysa ka dhawaajiyey. Si cad waxaan idinku sheegayaa.
In waxa nalagu leeyahay aanu iska bixinayn. Si cad baan idinku sheegay, si cad baan idinku sheegay. Qof kasta waa waxa weeyaan, waa wixii nalaga sugayey weeyaan, waa wixii nalaga sugayey oo dadku naga sugayey. Waanu idin caddaynaynaa boqolkii waa mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idin caddaynaynaa, waanu iska bixinaynaa wax nalagu leeyahay. Waxaanu aan go'aan ku qaadanay qodobada warmurtiyeedka lagu soo akhriyey inaan ay si toosa u dhaqan galaan, sida ugu dhaqsaha badan inay u dhaqan galaan. Idina waad nagu soo dacaynaysaa ya. Beeshu waxay go'aansatay inay shareecada Islaamka isku xukunto, shareecada Islaamka inay isku xukunto. Waa qodobkaasi waa naga go'an yahay, waanu qaadanay shareecada Islaamka. Annagu shareecada Islaamka waanu qaadanay. War ma qaadateen? Ma nala qaadateen? Waanu qaadanay shareecada Islaamka, waanu qaadanay. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Culayska iyo xilka lay saarayna, walaalayaal, dee inaad igu ducaysaan baan dee idinka codsanaya.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.